قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما، فالخير دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsiga maanta waan soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Hadal yar baan doonayaa inaad idhaahdo darsiga kadib, oo aan rajaynhayo inuusan 5 daqiiqa 4 daqiiqa igu dhaafaynin darsiga. Marka waan soo gaabinhaynaa maanta Ilahi hadduu idhaahdo. Walaqad sarafna fi hada alqur'ani linnaasi min kuli mathalin wa kana alinsaanu akthara shayin jadala. Walaqad xaqiiqee sarafnaa waxaan celcelinay fii haadaa kan dhexdiisa alqur'aani ee qur'aanka ah linnaasi dadkaanu u celcelinay min kulli mathalin tusaale walba, nooc walba oo tusaale ah. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaaday akhara shayin shay kan ugu badan jadalan xagga doodda. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii suuratu lkaafi, waxaan soo gaarnay aayadda 54. Waxaynu ku soo jiray oon soo marray dersigan dersigii ka horreeyey lagaga soo hadlay dadkii Ilaahay ka kufriyey subxaanahu wa tacaala adduunka markay joogeen Ilaahay beeniyey, markii aakhiro cadaabka Ilaahay markii ay hor istaageen, laga bilaabo naftu markay ka dhacaysay, qabriga markii laga soo saarayay, maxsharka markay istaageen, cadaabka markii loo fasaxay. Waxaa aayaddii ugu dambaysay ay ahayd walam yajiduu canha masrifa, meel looga leexdo ama cid ka leexisa maynan helin cadaabka. Waa laga gudbay marka qisada iyo qadiyadda waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay oo Ilaahay aayaddan uu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala qur'aanka waa noocyo badan yahay. Qaarkii waa qisas, qaarkii waa tusaalo, mar waa aayat raxma, mar waa aayat alcadaab. Qadiyaddaa markii laga soo hadlay baa dib waxaa loo noqday insaanku war miyay wax fahmaan, maxaa dhacay, maxaa ka khaldan? Ilaahay wuxuu yihi insaanka qur'aankan dhexdiisa tusaale walba waanu ku siinay. Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay tusaale walba oo xun waa ka bixiyey Ilaahay, tusaale walba oo fiican Ilaahay waa ka bixiyey, wax walba oo lagu halaagsamo tusaaluu Ilaahay u yeelay, wax walba oo lagu badbaado tusaaluu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Wax walba xataa qur'aanka sidii tusaalaha loo waday caaro caaro, daksi iyo waxa lamidka Ilahay subxana wa tacala oo tusaale u keenay. Rabbi wuxuu leeyahay wax walba oo tusaale ah qur'aanka waan u celcelin, hal shay un tusaale qur'aanka lagama dhigin, marba waa nooc, marba waa nooc, marba waa nooc. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay laakiin insaanku waxba ma anfaco. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Weligiiba doodba kama dhammaato, weligiiba dood kama dhammaato insaanka. Insaanku weligii muran ma daayo, weligii insaanku muran ma daayo. Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbatil. Jidaalka qur'aanka inta dood ku soo aroortay Waa laba iyo saddex waxa isaga oo maxmuud aho oo la ammaanaya Qur-aanka soo aroortay. Inta kaleo dhan kulligii waa maxay? Waa isagoo la caayahayo kulligii. Saddex waxaan ka ahayn inta jidaal Qur-aanka ku jirta dood kulli waa cay, lakiin saddex baa waxay tahay bay tahay wanaag. Wajaadilhum bilati hiya axsan, walaa tujaadilu ahla alkitaab ila bilati hiya axsan. Ayib, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay insaanku waa wax dood badan, aad iyo aad u dood badan. Waxaa ka mid ahaa doodda insaanku uu dood badan yahay. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan xadiis saxiixa. Maalin buu habeen buu nabigu ku guuray gurigii Faatima, Cali bna Abi Taalib iyo Faatima rasuul ku guuray. Wuu u tegey. Alaa tusalluuna buu uhi nabigu sal alla alay slam, war maad kacdaan oo ma salaatuleylka tukataan? Cali bna Abi Taalib baa nabiga la hadlay. Waxaan idhi buu ihi rasuulka Ilaahayow, inamaa anfusunaa biyadi illaahi faidaa shaa an yabcahanaa bacahanaa. Naftanaduu Ilahay bay gacanta ugu jirtaa, mar alla markuu doono Ilahay inuuna soo kiciyo buuna soo kicinhayaa. Anna waxbaba gacanta kuma hayne, maxaad noo canaanan? Rasuulkii baa saa loogu jawaabay sala allah alay wasalam. Markaan hadalkaa ku idhi buuhi nabigu wuu noqday. Waxaan laakiin maqlay buu ihi nabigu sala allahu alayhi wasalam isagoo dhabankiisa saa u garaacaya rasuulku sala allahu alay wasalam oo leh wa kana alinsaanu akthara shayin jadala. Alla dadku dood badana, nabigo le sala allahu alay wasalam, dadku waxay ahaadeen kuwa dood badan. Insaanku marka saas u dood badan yahay, insaanku doodi kama dhammaato, weligiiba waa kii dooda, weligiiba waa kii dooda. Doodaas waxaad ku garanaysaa nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan min xadiidi Anas ibni Malik. Nin baa lala imaanayaa maalinta yowm alqiyaama, ninkaasina waa nin gaal ah, xataa aakhira doodu ka dhammaan mayso insaanka. Waxaa la odhanhayaa oo Ilaahay odhanhayaa, war rusushii aan kuu soo diray een adduunka kuu soo diray maxaad ku samaysay? Hadda waa gaal ninkani, ogow. Wuxuu odhanhayaa aamantu bika, adii horta waan ku rumeeyey Ilaahayow, ko wasadaqtu birusulika, rusushaadiina waan rumeeyey, waa labo. Wa camiltu bikitaabika, kitaabkaagiina waan ku dhaqmay, waan ku camal falay. Hadda waa nin gaala, ogow hadalkaa ninka odhanhaya. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa markuu intaa saddexdaa isdaba dhigo, Ilaahayow waan ku rumeeyey oo rasuulkaagii baan rumeeyey oo kitaabkaagii baan ku dhaqmay, baa waxaa la odhanayaa hadihi saxiifatuka. Marka waata warqadaadii, warqaddii aynu soo marray, ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira ila axsaaha. Warqaddii baa la hor dhigahayaa. Warqadan kuma qora waxa aad sheegaysa baa la odhanhayaa. Saddexdaa aad sheegaysa mid kamidi xataa warqadda kuma qoro, wax kalaa ku qoran warqadan. Soo shib inu yidhahda lama rabin. Wuxuu odhanayaa yaa rabbi laa aqbalu ma fi hadihi saxiifa, warqadan aad sheegiba waxa ku qoran maba aqbalayaba, anugu maba aqbali karo. Warqadan aad Ilaahayow ii keentay xaggee laga keenay maba garanayo anugu. Anigu mu'min baan ahaa oo muslim baan ahaa oo waan ku rumeeyey oo rasuulkaa kitaabkan ku dhaqmay, warqadanna kuma qoraad leedahay, warqadan maba garanhayaan, maba aqbalahayaba. Waxaa la odhanaya warqadan ma diiday? Ha, hadihi almalaa'ikatu alxafada, waata malaa'igtii marka ku ilaalin haysay, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waata malaa'igtii way kugu markhaati kacayaan. Wuxuu odhanayaa ma aqbali karo iyagana, xataa malaa'igtana ma aqbalayo. Sidee baan u aqbalahayaa? Maba aana u jeedin. Ko sideen u aqbalahayaa? Anigaba iga mid ma aho oo shaqo wax igulaba ma ahe, seen u aqbalaya? Waaba dad ajnabiga oo banaanka iga jira, ma umana jeedin, iimayna jeedin, ilama joogin, miskiin wuxuu og yahay ma jirto, ma aqbalayo kaana. Ilahay baa wuxuu odhanayaa hada lawx lmaxfuud, marka kaana ma diiday? Waa ka marka looxulmaxfuudkii waxoo dhan ku qoraa, waa ka shayna kaan lagaga tegin, shay walba lagu xifdiyey, waa ka waa umulkitaab. Isagaa marka kuugu markhaati kacaya. Wuxuu odhanayaa rabbi, soo adduunka markaan joogay maadan igu odhanin ku dulmin maayo? Adduunka anoo jooga soo maadan i odhanin dulmin ku dulmin maayo? Ilahay baa wuxuu odhanayaa balaa, haa, waan ku idhi ku dulmin maayo.
Wuxuu odhanayaa: maanta ma aqbalahayo shaahid aan naftayda ahayn oon maanta aqbali kara ma jiro. Walaa saxiifad ma aqbali karo, walaa lawxulmaxfuud ma aqbalayo, walaa malaa'ig ma aqbalahayo, cid kaloon aqbali ma jiro oon aniga ahayn. Aniga unbaa is aqbalaya maanta shaahid aniga xaggayga ah. Ismabalaba adaa kala hadlahaya, miskiin. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: alaana nabcathu calayka shaahidan min nafsika. Naftaadaanu marka markhaati hadda kaaga saarayna baa la odhanaya. Wuu fikirayaa marka, wuxuu is odhanayaa: waa ayo markhaatiga adiga naftaada ehe kugu markhaati kacayaay? Waa ayo? Muxuu yahay? Buu is odhanayaa. Markaasaa afka laga daboolahayaa. Kow, jawaarixdiisaa marka hadlaysa, shirkigii iyo gaalnimadii iyo qurunkii iyo macsiyadii uu samaynayey ayuu ku hadlahayaa. Xubnihiisii baa ku hadlaya. Xubnihiisii kolkuu arko oo ku markhaati kacay ayaa wuxuu odhanayaa: war idinkaan idin difaacayey oo idinkaan idin doodahayey, aniguna anigii baad igu markhaati kacaysaan. Suxtan lakum buu odhanaya, hoog baa idiin ahaaday, alla idin jabiyo, alla idin khari. War maxaad igu markhaati kacaysaan? Waan isqarinayey oo waan cararahayey, markaasaydun idinkii i ceebaynaysaan, anna idinkaan idin difaacahayey, aniguna idinka ayaan idin difaacahayey. Ayib, hadalkaa markuu yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xubnihiibaa jawaab cad siinhaya iyo isagii. Soo musan isagu lacnad ma odhan, war maxay idin igu markhaati kacaysaan? Waxay odhanayaan oo xubnihiisii ay ugu jawaabahayaan: Allaha ku lacnado, naxariista Alla kaa dheere bay ku odhanhayaan. Naxariista Ilaahay kaa dheere, miyaadan ogeyn inaan Ilahay waxba laga qarin karin? Ma waxaad moodaysaa Ilahay wax laga qarin karo? Saasaad moodaysaa? Nacas yahow, naxariista Alla kaa dheereeyey. Kadib wa kana alinsaanu akthara shayin jadala. Ilahay markaa wuxuu odhanhayaa: wa kana alinsaanu akthara shayin jadala. Waa xadiid Muslimku uu soo saaray oo saxiixa wey. Bal nabiga waxaa ka sugan ninkaasi soo gaal maa, qofkii muslimkaa laftiisii oo saas oo kaleeta loo xisaabahayo oo Ilahay markii la hor istaajiyo odhanaya: Ilaahay, maanta waxaan markhaati aan nafteydan ma yeelayo, oo saasoo kaleeta isagana ay ka dhacayso. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shayin wa kana alinsaanu akthara shayin jadala. Doodi marka dadka kama dhamaato, adduunka kama dhamaato, aakhire kama. Bal Nebi Maxamed fiiriya, rasuul baanahay buu yidhi, xujo keen baa, Qur'aan baa lagu soo dejiyey. Maya, aayad baan u baahanay bal dayaxaa loo kala jebiyey. Maya, aayad baanu u baahannahay, toddobada samaawaad baan dhinaca kale ka maray. Maya, aayad baan u baahannahay, Baytulmaqdis baan tegay oon xalay kusoo tukaday. Maya, aayad baan u baahannahay, safarkii baan soo arkay. Maya, aayad baan u baahannahay, geedkii baa salaamay. Maya, aayad baan u baahannahay, dhagax baa ila hadlay. Maya, aayad baan u baahannahay, kii uu ku khudbaynhaya baa hadlay. Maya, aayad baan u baahannahay. Wax waliba kolku soo dhamaaday, Mako waa meel cidhiidha, buuraha marka kala jeex, webiyaal ka dhig, doodi kama dhammaato. Kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Ilahay wuxuu lehay insaanku wuxuu ahaaday mid dood badan. Wamaa manaca annaasa, dadka kama mancinin, an yu'minuu, inay rumeeyeen Ilaahay, id waqtiga jaa'ahum uu u yimid alhudaa, hanuunkii, wayastakfiruu rabbahum, rabbigooda istikfaar weydiistaan, ilaa an taatiyahum, inay u timaado mooye, sunnatu lwaliina, kuwii hore wadadoodii, aw yaatiyahum, inuu u yimaado mooye, alcadaabu, cadaabkii, qubulan, iyagoo arka oo u jeeda hortooda. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka wax ka mancinhaya iimaanka oo ka hortaagani ma jiro xaqi markii u yimid inay raacaan oo rumeeyaan, Ilaahay ay istikfaar weydiistaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mancinhaya uun kuwii hore wadadoodii. Kuwii horebaa sidaa un ahaa, laakiin waddadii ay kuwii hore mareenba iyaguna marahayaan. Oo waa maxay sunnat lawaliin? Waxay ahayd rasuul in lasoo diro, rasuulka cidda raacda in la badbaadiyo, cidda beenisana Ilahay u halaago subxana wa tacaala. In rususha Ilaahay la beeniyo oo wax la yaqaanay, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkii uu u yimaado oo ama adduunkaba lagu halaago, iyagoo u jeeda la halaago, abaar, dil, dhibaato, qaxar, Ilahay uu ku halaago subxaana wa tacaala. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Wamaa nursilu, ma dirayna, almursaliina, kuwii la diray, ilaa mubashiriina, xaalayihin kuwa bishaaraynhaya mooye, wamundiriina, xaalayihin kuwa digahaya mooye. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bilbaatili, baatilkay ku doodayaan, liyudxiduu, inay ku baabi'iyaan, bihi isaga baatilka, alxaqa, xaqa. Waittakhaduu, waxay ka yeesheen, aayaatii, aayaadkayga, iyo wamaa undiruu, wixii loogu digayba, Huzuwan, ciyaar bay ka yeesheen. Ilaahay wuxuu leeyahay rususha aanu dirnay ma dirayno, allahuma laba kayfiya rususha loo diray: mubashiriina wa mundiriin. Ilaahay qofkii rumeeyey rusushu waxay ugu bishaaraynaysaa jannooyin. Ilaahay qofkii beeniyana rusushu maxay ugu bishaaraynayaan? Cadaab bay ugu bishaaraynaysaa rususha Ilahi subxana wa tacaala. Labadaasaa lala diray rusushu, waa mubashiriin, waa qofkii raaca, waa mundiriin, waa qofkii beeniya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay gaaladu waxay ku doodayaan shay baatila sidii xaqa ay u hor istaagi lahaayeen. Aayaadkii Ilaahay iyo wixii lala dirayna waxayba ka yeesheen ciyaar bay ka yeesheen. Aayaadkii Ilaahay iyo xaqiiba waxay ka yeesheen ciyaar. Waxay ku doodayaan waa baatil, maxayna doonayaan? Xaqa inay ku duudaan oo xaqa ay ku dadaan bay doonahayaan. Wixii loogu digay ee aayaadaha ee ku dhacayay ee la rabay inay ku cibro qaataan, Ilaahay ugu soo laabteen subxaana wa tacaala, ciyaar bayba ka dhigteen. Waa saaxir, waa waalan yahay, waa wixii hore, waa qurjaaflow, kaasay u bedeleen, ciyaar bay u bedeleen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waman ayaa adlamu ka dulmin badan miman qofka dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa, fa acrada ka jeedsaday canhaa xaggeeda, wanasiya iloobay maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Inaa anagu jacalnaa waxaanu yeellay calaa quluubihim quluubtooda akinatan culays baanu yeellay an yafqahuu inay fahmaan, wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baa ahaaday. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho ilalhudaa hanuunka haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu ma hanuunayaan idan wakhtiga aad u yeedhayso abadan weligoodba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirtaba. Aayaddaasi meeshay Qur'aanka kaga jirta waman adlamu weligeed waxaa ku jirta laa axada adlam, cid ka dulmi badan ma jirto qofka Ilaahay loogu yeedhaya aayaadkiisa oo lagu waaninhayo oo ka jeedsanhaya oo iska iloobahaya wax alla waxay gacanta hormarsatay. Gacanta waxaa laga wadaa naftiisu waxa ay hormarsatay ee berrita laga xisaabahayo ee Ilaahay hortiisa uu la tegahayo, iska iloobayba, iska iloobayba, iska iloobay. Nabigu wuxuu yidhi qofka doqonka ah waa qofka intuu naftiisu waxay jeclayd oo dhan iska sameeyey haddana yidhaahdo un khayr baan helahaya, tamana cala Allahi alamaniya. Laakiin waa maxay ninka caqliga leh? Waa ninka u shaqaystay markuu dhinta kadib wuxuu la kulmi lahaa. Wuu iska iloobay wixii ka horreeya, wixii naftiisu ay samaysay in lagu xisaabahayo oo lasoo hordhigahayo oo warqadda aqri la odhanhayo, uu inkirahayo o odhanhayo maba aqbali karaba, wuuba iloobayba oo ma ogo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay mushkiladdu waa maxay? Qalbigoodii baanu xidhxidhnay, qalbigoodii ba Ilahay daboolay subxana wa tacala. Hadduu Ilahay qofka qalbigiisa daboolay, cidna ma furi karto inay diintan Islaamka fahmaan. Qalbigooda culays iyo cidhiidhi baa kaga jira, dhagahoodana way dhakan yihiin oo dhaga culays bay qabaan oo xaqa fahmi ama xaqa bilkuliyaba ma fahmayaan. Ama maantao dhan haddii lagu wado, lagu wado, lagu wado, qofka dhagaha culus wax yar siduu hadalku in yar uga maqlo, saasoo kaleu xaqa wax yar ugu dhaadhacahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad hanuunka ugu yeedho weligood hanuuni maayaan Rabbi subxana wa tacala, weligood hanuuni maaya, liannahu Ilahay baan hanuunkooda doonin. Qalbigii lagu hanuuni lahaa ee aqbali lahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala qallajiyey. Qalbigoodii baa qallalay, dhagahoodii baan waxba maqlaynin, indhahoodii baan xaqa arkaynin. Iyag meeshii laga xubnihii laga hogaansami lahaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu culays ka saaray. Warabuka algafuuru duraxma, warabuka Rabbigaa Muxamedow algafuuru dembiga mid dhaafo weeye, duraxmati naxariis mid u saaxiiba weeye. Low yu'aakhidhum hadduu Alla u qaban lahaa dadka bimaa kasabuu waxay kasbadeen, lacajala wuxuu u dedejin lahaa lahum iyaga alcadaaba cadaabka. Bal e lahum waxaa u ahaaday mawcidun makaan yaboh baa u ahaaday oo lan yajiduu ayna helaynin min duunihi isaga sukadiisa mawilan meel looga leexdo. Waxaa jirta oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala tilmaamaha Rabbi waxaa ka mid ah Ilaahay waa mid naxariis badan, addoommada Ilaahay waa u naxariistaa, dembigu Ilaahay u dhaafaa, naxariista Ilaahayna way ballaadhan tahay. Ina raxmatii wasicat kulla shay, shay walba naxariista Ilaahay way ka ballaadhan tahay. Addoommadu waxaa naxariista Ilahay ka mid a hadduu Alla u qaban lahaa dadku waxay samayn lahaayeen ay samaynayaan, cadaabka u dedejin lahaa. Shaksi waliba dunuubta uu samaynhaya haddii adduunka loogu qaban lahaa, hal sana isagoo la gaadhin baad gebigaaguba guban leed, halaagsami lahayd oo cadaabka adduunka lagugu soo saari lahaa. Laakiin Ilahay baa subxaanahu wa tacaala iska kaa dhaafahaya, Ilaahay baa subxana wa tacaala ku dhaafahaya. Laakiin ma aha in dembigan lagaa tirtirahaya haddaadan ka toobad keenin.
Laakiin waa lagu dibdhigaya. Maalin baa jirta, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaa loo dibdhigahayaa maalin cabsida ay cabsanaysa naftu, ishu ayna waxba arkaynin, maalinta ay wejiyaal madoobaan hayaan, wejiyaalla ay dhalaalahayaan, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalinta ay dhacayso kullu nafsin bima kasabat rahiina. Laakiin adduunyadan wixii addoommadu dulmiga iyo macsiyada ay samaynayaan, hadduu Alle ugu soo dedejin lahaa oo qofka loogu qaban lahaa dembigan uu samaynayo adduunka, waxba Ilahay kama tageen. Waxaan soo maray maa taraka min dahriha calaa dahriha min daaba. Sidoo kalena haddana Suuratulfaatir aan ku gaadhi doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, laakiin meel baa jirta, meel mawcid ah, ballan ah oo loogu yaboohay oo ayna gara maraynin baa jirta, waa yowm alxisaab. Ilahay baa qaybiyey subxana wa tacala. Horay baa loo qaybiyey oo daartan waxaa laga dhigay daarulcamal, aakhirana maxaa laga dhigay? Daarulxisaab. Saa darteed Cumar bn Khadaab wuxuu odhan jiray maanta waa yowm alcamal, laakiin xisaabi ma jirto. Laakiin berri waa maxay? Waa xisaab, laakiin wax camalihi ma jiro, wax camalihi ma jiro. Kitaabkii un baa la kala qaadan bes, imaa gacanta midigta ah, imaa gacanta bidixda ah. Miyay jirtaa maalintaa qof u gembin karo, u goyn karaa ma jiraa? Ilaahay baa wuxuu leeyahay lan yajiduu min duunihi maw'ilan, meel la magan galo iyo meel looga cararo iyo meel looga leexda midna ma jirto maalintaasu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Meel looga leexda iyo meel loo garamaro ma jirta buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, wa tilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Wa tilka taas alquraa ee qaryadaha ah, ahlaknaahum waanu halaagnay. Goorma? Lamaa waktigii dalamuu ay dulmiyeen oo ay gaaloobeen oo rusushii beeniyeen. Wajacalnaa waxaanu yeelay limahlikihim makaanu halaagoodana mawcidan, ballan baanu u yeelay. Waktiga la halaagahayo halaagooda meel baanu u yeelay bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mahlakan iyo mahlikan waa la garanayaa, soo maa? Waa saas weeye, waa kaas, waa miimigii weeye, waa masarkii miimiga ahaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qaryadahaas laga soo sheekeeyey, ilaan waxaynu nahay tii ugu dambaysay, waa ummadihii inaga horreeyey, kulligood waa la halaagay. Goormaa la halaagay? Rususha markii loo diray ee rususha ay beeniyeen. Laakiin waktiga la halaagay miyaa loo soo dedejin jiray cadaabka? Maya, mid walba wakti loogu talagalay baa jira ajalka. Faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Nabiga kolkuu sal alla alay slam yidhahdo waa laidin rogaya, waxaa laleeyahay mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. War goormuu haddaad run sheegaysaan waxaan dhacayaa? Ilaahay marka taa si aan loo odhanin baa Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, waxaa cid walbo Ilaahay uu rogay uu u yeelay wakti la rogaya buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Saacad kama soo dib hormarayaan. Haddii dembi kasta ay la yimaadaan, macsiyo kasta hadday la yimaadaan oo waktigii la rogi lahaa la gaadhin, kama soo hormarahayan, liannahu Ilahay subxana wa tacaala waa dulqaad badan yahay. Saa darteed haddii lagu dhaho shaygan uu dhacaya xaqiiqatan, lama yidhaahdo goormuu dhacayaa, laakiin waxaa laga fikiraa war waxaan dhacaya ee laa maxaala kugu dhacaya maxaad ugu sii diyaar garowday adigu horta? Taasaa la isweydiiya. Nabiga nin baa u reer baadiya, wuxuu ihi yaa Rasuul Allah, mata saaca? Saacadda qiyama goormay dhacaysaa? Jawaabtu maxay ahayd? Nabigu sal ly slam Jibriil ugu jawaabay. Kan i weydiinhayaay kamaba ogaba kan wax weydiinhaya, soo ma waa Jibriil, laakiin jawaabtaa kala siiyey. Laakiin in meeshaa la keenayo saacadda qiyama ay ka duldhacayso oo la xisaabaya su-aashan weydiiyey nabiga. Nabigu wuxuu ugu jawaabay maxaad u diyaarsatay? Goortaasay dhacaysaa rasuulku ma odhan sala allahu alay wasalam. Lakiin nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam maxaad u diyaarsatay? Riwaayo kale, war hooge, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaama? Wuxuu yihi wax alla u naxay, wax alla waxaan u diyaarsaday ma jirto, Ilaahayna waan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay. Nabig ninkuu yidhi asxaabigii rasulka sal lay slam kelmad weyn buu ku hadlay. Walidaalika saa darteed haddii lagu idhaahdo war waxaan aad samaynhayso dadkii kaa horreeyey baa lagu rogay, haddii lagu idhahdo waa doqonnimo inaad tidhahdo goorma aniga marka la irogahaya, liannahu adiga halaagaagi waxaad sugi laadahay. Laakiin waa inaad tidhaahdo maxaan ku badbaadi karaa oo haddaan sameeyo aan la irogaynin, waa inaad tidhaahdo weeye. Walidalika saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy cid walba waxaan ugu talagalnay wakti aanu rogno ayaanu ugu talagalnay buu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay.
Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Rag fara badan baa qadiyadda u yimid baan rajaynayaa caawa. Suurat lkaafi waxaa ardayga ugu daran oo ugu daran dersi adag baa soo socda marka la yidhaahdo, lakin muxuu ugu jecel yahay? Nafta bini adamka o dhan baa saas ah. Dersi macaan baa soo socda. Qadiyadaasi macaan waxay ka qabto wax la furi kara maha caawa, liannahu haddaan bilowno saa markaan u bilowno odhanaysaan aadaankii baa lagu taagan yahay. Marka waa barmarin weeye qadiyadaasi. Sababta aayaadkaasi ay ka hadlaysa ilaa aan fahano ma fahmi karno. Laga bilaaba aayadda ilaa suuradda juska aan gaadhna, dhinaca kale aan uga dhex baxno, ilaa dhammaadka suuradda safxada ku xigta ta ku xigta aan gaadhno, hal qadiyaday noqon doontaa. Oo waayo Nabiyullaahi Muusa iyo wiilkii shaqaalaha la socday iyo Khadir iyo wixii dhex maray. Suuradda meesha marka ugu macaan weeye. Marka sabab baa laakiin keentay, sababta keentay oo saxiixa oo Bukhaariga ku jirta baan sheegaynaa, kadib waan laqmaynaynaa. Waa tatiisa ahayd, waa tatiisa ahayd, waa tiisa ahayd. Halkaas marka caawa bay inoogu joogaysaa insha Allahu tacaala. Marka Arbacada weeye darsiga macaankiisu marka insha Allahu tacaala. Wallah subxana wa tacala aclam.